Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashiin Amal Daacad. Maanta iyo jikadeenii waxaa waa insha Allah waxaa rabaa haduu Ilaahay ka raali noqdo, maxay ahayto, morning routine inaan kasoo tuuraa rabaa insha Allah. Soo isla socod wanaagsan. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anagana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Dhibka Allah naga wada hayo dhammaanteen insha Allah. Let's go. Soo asxaabta qaaliga, maanta waxaan ku dhahay dalac bilaash ya ee igaga haysaa. Soo mar dalac bilaasha kasoo tuuraneynaa aan ku dhahay, inabaa caadi ahayn, iyo rooti awookey. Ninkii yaqaan ama asoo garmash ah foornaa noo dhow, qofkii yaqaanaa yaqaano markuu foorno ku dhow yahay waa iska sidaas, ma fahante asxaabta qaaliga ah? Cafwan, hadda waa saa ujeedin. Haddana dalac bilaashka ani digsi in lagu kariyo ma jecli. Taawada oo mashmashka ama macsharada lagu suubsado, mashmash macsharo labay kala yihiine, oo lagu suubiyo kaasa hadda isticmaalo, because dalac bilaashka waxaa jeclaa taaba inaa kusaa. Weliba taawada markay duug tahay, tan wayba cusub taabe yaa, ayadoo duug ay tahay dalac bilaashka lagu kariyo inaba caadi ma ahan. Saa ujeedin, rootiga ku dhahay ma maqlaysiinaya, codkiiaan ka xira, qarrac qarrac soo u dhahay, waa yaabaysaa. Waxaan dhahay maanta lamadaas rooti iyo dalac bilaashkeyga inaan isku ogaado waana waa u xiisaan dhaha, kow dhaha waa kasoo tuuranayaan dhahay. Alxamdulilah, shukraa rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahay dalac bilaashkii Ilaahay ii daahanoo daaweeye. Meeshaan kusoo dalac bilaashkana mar walba biyo, yacni haddii lagu biyo lagu karina, haddii loo dalac bilaashka waxaa fiican kaskiisa biyuhu dhalale in lagu burburiyo oo lagu shiilo, wax biyaha intaan lagu darin. Dalac bilaash dhadhan leh haddaa rabtid, biyaha iskaga darin, ayada le biyaheeda le isku bisleele, ma fahantay? Saa ujeediin, saddexda basbaas yaa iyo barbaroonigaas, cusbada xoogaa yar ee la yaraatay, xer cusbaa kusoo daray, ma fahanteen? Cafan asxaabta. Saa asxaabta qaaligaa, please channelka hadaa igu cusubtahay subscribe garay iyo like garay. Haddaa hore igu joogtana aad ugu mahadsantaha. Dadka igu soo biirin waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Commentidiina quruxda badan insha Allah waa sugayaa, iyo video inaa like dhac hor ah kaga siisaan insha Allah. Meeshaan waxaa waaya xaajiga canjeeradiisa dhac loogu soo siinaya, laakiin ana canjeera marabiyaan dhaha. Maanta rooti awoke iyo waxaan dhahay dalac bilaash. Waxaan dhahay maanta inaan nafsadeeda ku casuumo waayaan dhahay. So maasha Allah, hadda waa saa ujeediin, waxaan ku daray basbaaska. Basbaaska inuu ku kariyo ma jecli, inaa gadaal ugu daro hadhow qajajacdiisa inaa dareemaan rabaa. Saa ujeediin, maasha Allah, waa kaas quraacdiisa saas iskaga soo tuurtaan ku dhahay. Barbarooniga sidiisa yaa basalna waaba ku cunaabo markii dalac bilaash aan subsanayo, saasaa jeclahay. Maasha Allah, Ilaaha noo daaweeyo, inaba caadi ma ahan. Markaas maskaxda fayaa siisanaysaa, ma fahantaa? Ilaahay noo daaweeye, inta haysana Allaha siiya, allahuma aamiin. Asxaabta qaaligaasaa ujeediin, routiinka waxaa waaye saaki fadhiga ayaa soo galay. Fadhigii waxaan kula isku qasan yahayo oo maxay ahayd oo ii sheeg adiga laptopkii iyo wixii dhan xalay meesha loogu tatagay, waxyaalihian kala xaxareeyey, daawadeeda meesha xataa ugu tagay, wixii dhan aan ku dhawaa la kala hahabeenaa. Dan waxaa waaye waa la wada hurgufay ayada dhan aan ku dhahayaa. Maasha Allah laga soo dhigaa insha Allah. Mar walba waxaa fiican inaa sheegaaga ah gacan ku hayn yani aad yani maalin walba inaad gacan ku hayn inuu helo waaye, because of haddii oo yacni oo sheyga ama alaabada gacan lagu hayneynin wuu bahdilmayaa. Adna maalin walba dan kuguma jirto inaad suuq iyo moobilada oo carwooyinka alaabadaha inaad hortaagnaatid, mar walba alaab aad soo gadid. Yacni mar walba waxaa fiican inaa adiga waxa adiga aa haystid inaad ku qanacdid, then waxaaga aad quruxsatid. Adaa quruxsan kartid, adaa ilaalsan kartid, adaa maxay heeto ya waxaaga. Waxaan ku dhahay maxaa wax soo gad inta ka bax. Dad qaar way jiraan oo yacni waxaas maalaa yacni waaye, ha fiirinina please. Waxaa haysatid ku qanac. Dadka oo labada maalin ma aragtay wax intay helaan inta kan bedel kan bedel, yaa idin wareerinin, ma fahanteen? Waxaaga ku qanac, inta haystid ku qanac, mar walbana ku xisaabtan howlahaaga iyo maxay heeto waxyaalaha aad qabsanaysid inay micnaha adig maskaxdaada ay ka imaadaan. Taasna waa iga talo waana waaye asxaabta qaaliga, walaashiinoo talo idin siinays waaye, khasab ma ahan, laakiin mar walba waxaa fiican inaad yacni waxyaalaha micnaha haddaa dhahayd maanta alaan soo dhigaa, 6 bil ka bacdi ama sanad ka bacdi waa bedelaa, mid kalaan soo bedelaa, because Xamar si lawada ogyaa waxaa waaye xaaladeeda qof walbaa og, ma fahanteen? Kistaada meel ha kuu taalo, yaa raasumaal yeelo. Biniaadankan waxaa waaye dadka maaragtay markay wax si basiid ay kusoo galaan, si basiid ay ku bixiyaan. Adiga waxaaga inaa usoo dhididay halagaa dareemaa ku dhah. Ilaalso, tirtiro, quruxso. Maxaa jelmadaada hadday dhinac wax ka tahay, dhinaca kale ka tirtiro.
Alaabadaada, digsiyaalkaaga, waxaaga. Laakiin kanaan tuuraa, kanaa yeelaa, dadaa waxaa u qabtaa soon ka soon inuu guriga wax alaab oolin. Hadda iyo koo bismillaah lasoo adeegaa. Maxaa dhacay? Wixii ku yaalo, wixii kaloo kaa maqan soo dhadhamaystiro, wixii ku yaalana quruxso, daaseed. Soo marka waa kaasaa, saxabta khaaliga ah, wacdi iyo waaniya dhagaha idinkaga shubine. Hadda saa wada jeediin, armaajada iyo wixii aan tirtirinayaa. Maxay ahaato, dhalooyinkana iyo muraayadahana yani waxaan ku tirayaa tiish, because waxaa waaye mara haddaa ku tirtirtid muraayad cabir cabir oo yeelanaya. Hadda waa kaasaasaa ujeediinaan ku dhahay, maalin Ilaahay keeno waa la tirtiraa, because of haddii maanta aan dhaafo, beri aan dhaafo, wasaqda way aruureysaa. Ma fahanteen? Inaa wasaq iyo aruurtan marabta barteeda ma ahan, ma fahmino? Xaalkeyga iyadaaba iska xaal ahee. Marka waxaa waa inaa iska tartartiibsado, maaragta, tartartiib oo janjarada iskaga kora iroon yaa ninkii noog waa neebsanaa allah, ma fahante? So marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye Ilaaha mahadaas horta iskale. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Ilahay caafimaadkaani siya mahad iskale. Inta caafimaad qabta Ilaaha u ziyaadiya caafimaadkooda, inta xanuunsana Ilahay waxaa kaga barinaynaa caafimaad taam eh inuu Ilaahay siiyo, dembi dhaafna ugu dhigo, annagana Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ya Ilaahay hanaga siiyo. Idinkana u duceey insha Allah. Qolka waa kaasaa, waa kasoo dhammaaday ya. Haddana waa kaasaa qolkii kalaan soo galo oo martida ahaa. Waxaan ku dhahay armaajadii aan iska tirtira. Halkan armaajo lay ku jirta iyo halka joodaro lagu jiifanayo iyo boorsada martiga oo qofka markaas oo martiga oo wata maahane, wax kale ku jira malahan qolkan. Dhac qolkiya waxaan ku dhahay armaajadii wixii aan iska soo hagaagsanayaa. Haddaa soo hagaajiyo waa soo tirtirayaa. Waxaan soo qaadanaya tiisho. Haddana tiishkiya waxaa waaye waxaan ku shubayaa bahalka oo muraayadaha lagu tirtiraayo. Dhac waa kusoo tirtiranayaa. Waakaasa waxaa waa ku dhaa qurux badnaana, waa ku dhalaalsamaa, indhahana maarkana waa kugu qancayaan, ma fahantay? Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Hadartan waa kaasaa, qolkiina saasa ugu soo dhamaana, waa soo xaaqayaa. Alxamdulilah, wallah markaa subaxda hore hoosha iska qabatidaan ku dhahay. Subaxda horena please markaa soo kaceysiinaan ku dhahay oo salaada aad dukatiin. Mar walbana salaada subaxa lagu dadaalo. Ilaahay horta wuxuu Ilaahay kuu qadarin ma dhacayo kowle. Ilaahay mar walba hanugu toosiy salaada. Marka waxaan ku dhahay soo kacda, Qur-aankaaga adduunkaaga akhriso. Qur-aankaaga markaas tasbiixsatid oo adkaaru sabaax akhristid, hooshaadan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, ma lagula qabanayaa leedahay. Daf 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 daf, 3 saac hool ma ku yaalo. Sometimes waxaa arkaa 2 saac bar anoo waxba ii oolin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Alaabadii intii ayaa leena iska qaadi, biyiga hor usoo qaate. Maalintii lama xabo caagasna dhamayaa laga rabaa. Ilaaha noo fududay insha Allah intaan ila mid ah. Joodarigaasna habeenkii ilaa iyo 6 saac waxaan ku dhahay meesha ku qabowsadaa, kabacdi iska xaroodaa. Dadka ani ila mid eh way fahmi karaan marxaladeeda ku jiraan. Marka waa kaasaahe, asxaabta qaaliga, waa albaabkina waa furee. Ani iyo taxsi maalin walba inaa idiin soo duuba xataa way iga haysaa markaa taxsi isbabursanen, laakiin xaaladaas yaa okay, ilaa keliya og. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Albaabka hawada u fura xoogaa markii dalaca guriga saas ma ugu baxaa, dariishadeeda meeshaas kaga muuqataa oo jikada aaday u yartaa wax yar, ma fahanteen? Ana jikada shabaqa igu ah, shabaqaaba diyaaba, because taxsiyaa diidaan oo iisoo gado oo iisoo galo. Haddana kuraastiyaan tirtirinayaa, miiskiyaan tirtirinayaa. Kabacdina waxaan ku dhahay oo kiisa luuqaasaan galaa, xaaqinka meeshaasaa kasoo bilaaba. Dhac, Ilaahay waxaa waa ii fududay, alxamdulilah. Mar walbana waxaa waa hoosha bisin kale loo qabtaaye, ayadaa isdaba qabanaysaan ku dhahay yaa haba sheeginbo. Saas xabta khaaliga, please intaan haddaa soo gaartay like ha iloobin, like dhac iskaga sii iyo subscribe garee iyo like garee, yaa comment qurux badan insha Allah kaa sugayaa. Share-tana dhinaciina ha ka socoto insha Allah. Dhiirigelina ii tihiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anna waxaa waa inaa dadaalaa rajeynaya oo micnaha mar walba video a idiin soo geliyay insha Allah. Mar walbana waxaa leeyahay ani markaa routine waa duwaa dhow, waxaa jeclaa routine sida serious waxaa u qabsanaya inaa idin duubo, because waxaan leeyahay, yani waxaan is leeyahay dadaa micnaha hadhow inaad dhiirigelin u noqotidaa laga yaabaa. Qof aan hool aqoonin ma lahan, laakiin saasay tahayne sometimes markaa aragtid qof hool inoo qabsanayo kale, biniaadan hataa dareenaa leedahay, hadee caajis ku haya xataa sometimes dadaa ku kacaayo. Abaayooyin badanaa xataa iisoo duceeyaan oo ay dhahaan: "Amaliye, markaa routine-madaada aragno waa kacnaa, ama adoo hool qabsanayso, adoo marxaladan yani aa ku sugan tahay horaa ka boodeynaa." Abaayaalkaasna aada u mahadsan yihiin se wallaahi qof walba wanaag isoo qoray aada yani aada u mahadsan yahay, dhiirgelin oo ii yahay. Idinkan aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku dhaha waa soo neebsaday, quraacdii oo soo fadhiistay, yaa quraacdeedii meeshaan ku cuna, inaba caadi maahan. Kabacdin waxaana labada allaabaa quraacateen horta ismooti, bal hal mar ha ku dhaafa, hal mar neebso.
Yaa habar fadhida lagdin lafuuda laa koodhaha gabdha hala shaqeysta hala istaago taabad yarka iyo saxmankii wax ku cuncunaa dhac aan iskala dhaqaaya bakeeriyaashii wax lagu cacabe. Hadhow howl muxuu kugu aalaa? 5 saac iska soo bax, qadadaada ku tuuro adoo gurigaaga nadiif ku ah. Saas Cabdiqaadirga videoga intaasuu ku egyahay. Waxaa idinkaga tegaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.